Labistay markaan riwaayadaha markaan dhigaya abaa surwaal, dharka Hindiga, Bakistaani, ayu nooc wax aan la soo gashanin male. Waa la noo geeya markaa meel lagu neefsadaa la rabaa hadda. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimceeb Official, meel walbaa joogtiin, maalin wanaagsan. Ciday habeen u tahay habeen wanaagsan, ciday galab u tahay galab wanaagsan. Waa mar kale iyo heestii aad naga soo dalbateen, heesahaygii oo hore aan u jiri jiray. Heesta maanta aan idiin wado waxaa waaye aniga iyo ninka la yiraahdo Qaasin Karina, walaalkay aadan kuu salaamay. Bal aniga naftarkeyga markii ugu horeysa waaye aan isfiiriyo saa u duub kadib.
Hello. Hello.
Hi. Hello. Xayaati xasuustaa xiiso badnaa, xooja xiriirkeennii xafidee, xilliska saaree xisku lahaa, xanjeero xasilko soo xarakee.
Waxa waaye Maxamed Macow Maaw, Farxiikaan Geli. Riwaayaddu waa Shido, xaaftaa ku duubna elboorka agteeda, lambar 4 gadaasheeda ina eedaan jeclahay xasuus.
Xayaati xasuustaa xiiso badnaa, xooja xiriirkeennii xafidee, xilliska saaree xisku lahaa, xanjeero xasilkoo soo xarakee, xubbi xubnahey xididyaalahaas ku xirmee.
Xubbi xubnaheyga xididyaalahaas u xidhmee. Qaasim Abuusan Dool walaalkiis waa inoo dheel shaqo ma kulaawsay. Hees dheel dhan mala dhiyo, waxaa waaye hees dheel osaa biyeeleeninbo. Ana waxaa isku dhaha calaacala ii dhib aboo adduunyaa yaraa macaan waaye. Qaasim waa qarxi rabaa macnaha hadda cayl haddana saana la ogyahay.
Xubbi xubnahey xididyaalahaas ku xirmee. Hallo, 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 hallo.
Xabiibi xasuustaa xiiso badnaa.
Meeshaan gabadhaa ugu jeedaa oo timo dheer, dhar madow wadato. Maanta ana xataa isku naxariisanaya, waa isjafaa.
Xooji xariirkeen ii xafidee, xil iska saaree xiiso lahaa, xanjeero xasilkoo soo xarako. Xabiibi xasuustaa xiiso badnaa, xooji xariirkeen ii xafidee, xil iska saaree xiiso lahaa, xanjeero xasilkoo soo xarako. Hey, xubbi xubnahey xididyaal.
Oo wejigeesa suxun yahay le caato. Macnaha waxaan umaleysaa naag oo shuba in isku dhacay shan beri faleemo ku socoti.
Haas ku xirmee, xubbi xubnahey xididyaalahaas ku xirmee.
Hallo, hallo, hallo.
Ya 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 ya, garbaha banaanka. Walaa bilaa waqtiga hor mala siixayna umaleynaa, siixadaas bilowday umaleynaa. Ma ogi saaka garbiina wataa, jaakadaa kor wataa, laakiin marka saan gacmaha laisku kasto oo laisgejinaya qasab garbihii way muuqanayaan.
Hallo, hallo.
Alloona ku jirnay Qaasin oo hadal noo ay duqa. Qaasina dheelbarooya oo xoog eh.
Xidigtii habloode, xuurul ceen la moodye, xaakin soo xureeye, xalaal loo xishmeeye. Xidigtii habloode, xuurul ceen la moodye, xaakin soo xureeye.
Waqti marad isku gudba ma soo laabanayo, xaqiiq waa taas. Wuxuun usoo laabanayn hadda wax kasta haddii la sameeyo, Nimco saama ku noqonayso maaho. 20 sana kasoo wareegta, 20 sana dhildhil ma aha. Marka qofka dhalinyarada ena ma qiyaasi karo waqtigaas uu taagan yahay, waqtigaas qiimaha uu leeyahay iyo waqtigaas wacyiga uu leeyahay, jawiga uu leeyahay ma qiyaasi karo. Balse maanta oo kaleeto markaa meel inta soo fariisatid, aa adiga xasuus dib isugu laabatid, waad dareemaysaa markaas waqtigaas qiimaha uu waqtigaas lahaa iyo waqtigan hadda qiimaha uu leeyahay labadaba.
Xishoodka wacnaaye, xushee waa xikmeeye, adna ii xurmeeye. Xayaati xasuustaa xiiso badnaa, xooji xiriirkeennii xafide, xil iska saaree xiis u lahaa, xanjeero xasilkoo soo xarakee. Xubbi xubnahey xididyaalahaas ku xirmee. Xubbi xubnahey xididyaalahaas ku xirmee.
Xabiibi xasuustaa xiiso badnaa, xooji xiriirkeenii xafide.
Heestaa degan, anin Arshaad Waarsi camal oo hees degan loo dhiibo camal aan dheel iska celinoyaa. Qaaskareynna heesa ay ugu baxayso waay.
Xooji xiriirkeenii xafide, xil iska saare xiiso lahaa, xanjeera xasilkoo soo xarako. Xubbi xubnahey xididyaalahaas ku xirme. Xubbi xubnahey xididyaalahaas ku xirme.
Hallo, hallo, hallo.
Hadal.
Hallo.
Hadal no.
Qaaskareena abaa mid waa la ogyahay, mid shaati cadaa la gashta, xaggaa taagan labaaqoyaalo. Oo markaa bihindi ah jeceelaa soo afuuf anoo qabsad intaan gashta camal no ma iga dhicin camal. Aan kaa labistay markaan riwaayadaha markaan dhigaya abaa surwaal, dharka Hindiga, Bakistaani, ayu nooc wax aan la soo gashanin male. Waa la noogaya markaa meel lagu neefsadaa la rabaa hadda. Anaka waqtigan xoogaa wadanay because ma jirin, ma naqaaneen anaga sida Hindidoo kale ama Amerikaanka oo kale. Amerikaan hees ma sameeyaan, Bollywoodka oo kale hees markii la sameynayo waxay leeyihiin directoryaal oo heestaasay qaabeynayo, dheesha qaabka loo dheelayo dadaa qaabeynayo, labiska aa labisan tahay dadaa ku shuqul leh. Anaga waxaas ma jirino, adla labisanay, adla istoosinay. Hadduu u bata cameramanka aa maxaa la dhahayay ku saxaayo, qaabkaan yeel, qaabkaan yeel, qaabkaan yeel ku dhahayo, ma ogiye. Qof reejo ah, qof diyaariye ah, qof reejo waa jiray, director waa jiray, producer waa jiray, soo saare waa jiray, laakiin ma jirin qof dheesha kuu saxaayo ama labiskaa saxaayo. Waqtigan makeup ma jirin, laakiin bootaraa jiray iyo roseto iyo laiska marsanayo, naturalkeena waaye waxa lagu jilo. Saasay tahay, ma jirin qof ku qaabeynayo. Ar Soomaali anaga in adeeg muxuu naga batay, xoogeena lagu soo istaagayna maslaxa.
Xilkas loo xashaasha, loo xaraarugaayo, tahay loo xaluusha, xabadka saare.
Wax kasta isku heli lahayn, heesahan Hindiga oo la kobiyeynayna aynoogu jiri lahayn oo heeso Soomaaliya anaga aan samaysanay. Haddaba laxanka le Hindi ama ogi, erayada wax dhan Soomaali waaye, dadaa sameeyey, dadka waad iskalaa qorayaan, aan sameynayaan. Marka anagoo intaas kusii darsan lahayn, waqtiga hadda aan taaganahayna taagnaan lahayn, teknolojiyadan casrigan aan haysan lahayn, Soomaaliya waxaan ahaan lahayn dadka ugu horeeya, laakiin nasiibkii aa saacidi waaye.
Xiiso laha xanjeera xasilkoo soo xarako. Xubbi xubnahey xididyaalahaas ku xirme. Xubbi xubnahey xididyaalahaas ku xirme.
Xayaati xusuustaa xiiso badnaa, xooji xiriirkeenii xafidee, xiliska saaree xiisu lahaa.
Shido ay ahayd riwaayadan, haddaan qaldaneyn 99-kii ahayd. Riwaayadda Nasiib agaaraheeda ahayd, isku waqtigay ahaayeen waqtiga aan jilaynay. Waxayna ahaayeen riwaayadihii ugu shidnaa waqtigaas oo dhalinyarada inta loo geeyo shaleemooyinka ay aada u daawan jireen, iid walbo ay isugu jireen. Dalabkiina waa idiin tixgelinay, asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official. Dalabkiina kalena waa idiin tixgelin doonaa, communitiyadeena waan akrinaa. Wixii aan awoodno oon heli karno waqti xaadirkaas aad naga soo dalbataana, insha Allah waan idiin sameyn doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa wixii tabarteena waay. Wixii aan weyno, ilaan waxyaabaha qaar ma loo wada helayo. Qaar aan ku jirin youtuberada, qaar aan ku jirin meelaha WhatsAppka, maxaa lahaye, website-ka iyo meelaha laga helo waxyaabaha la dhigo, qaar aan soo dhigaynin. Marka intii aanba heli karno waa idiin soo dhigayna. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego barnaamijkan la yiraahdo Lacala Haddii Aad Taajir Noqotid. Barnaamijkeena Lacala dad badana waxaan arkay naga soo dalbanayaan Cumar Cismaan Maye, qaar badan oo Jerry naga soo dalbanayaan aan arkay. Marka horta Jerry ma suurtagelayso, oo maxaa yeelay filim turjumida iyo waxaan oo dhan mar hore iskaga baxay, sida aad la socotaan. Mana ogolaanayo JK inuu social Jerry inuu social media soo hor fadhiisto. Taasaa horta idinka qancinaya, naga raali ahaada kun iyo kooja. Tan Cumar Cismaan Maye, Cumar qof la heli karo isagana uma badno, laakiin waan dadaalaynaa insha Allah. Dadaalkiinana waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysan doono. Cumar aan dhihi doono taageerayaashaada ku baahan, mar qura soo hor istaag, hal iyo laba ka dheh insha Allah. Inkastoo Xamar mar walba imaan jira, tookadaanay saas ma u imaan. Hadduu imaadana waa qaban doonaa, hadduu imaadana waa raadin doonaa, waa haddii aan helno. Waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan oo noogu xiran tihiin, komediyada noogu soo qoraysiin, noo saacidaysiin. Videoga share hala dhaho, cidda subscribe ahayn subscribe ha saarto oo nagu cusub oo soo dhaweynaynaa. Cidda hore noola joogtana waxaan leenahay nala joogaaga waa noo farxad. Ana aad idinkaga mahad celinayna sida quruxda badanaa mar walba noola socotaan. Annagana waxaa idiin balqaadaynaa mar walba inaan idiin soo gudbino wax walba oo naga dalbataan oon awoodno. Inta intaas laga gaarayo ama hees kale oo reaction aan iskugu imaanayno, anigoo Nimco Axmed Hiibaa waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.